Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan guddida sharafta leh ee halkan taagan ee xubnaha guddida waddada cad, dhammaan howlwadeennada waddada cad, gaadiidka iyo qalabka cidda wadda, saxaafadda halkan taagan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta insha Allahu tacaala waxaynu samaynaynaa oon iclaaminaynaa wejigii saddexaad ee waddada cad ina Sallaxley Qool Caday, Qool Caday Sallaxley, oo insha Allahu tacaala si fiican u socday wiiganba, oo arkaysaan halka fiican u marayo oo banka bartankiisiiya. Insha Allahu tacaala maanta taariikhdu waxa weeyaan 23-ka bishii toddobaad 2019. Hal wiigna waa uu soo socday. Waddada halkani waa Qool Caday Sallaxley intii udhexaysa oo bankiya. Muddo dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadday saanu doonayno insha Allah qorshu noogu dhaco, inaannu bilowno Sallaxley ina Guuxaa intaannu tan wadno, oo insha Allah iska barbar socdaan oo caratuulka looga gooyo ina Guuxaa iyo Sallaxley dhexdooda. Waa 12 kilomitir halkaasi, 12 kilomitir halkaasi, 22 halkana, inaannu iska barbar wadnaanu doonayna insha Allahu tacaala, oo ay isla hal mar dhammaadaan haddii Alla yidhaa. Waxay ku xidhan tahay laakiin dowlad iyo shacabba si aynu ka qayb qaadanno ayay runtii ku xidhan tahay. Arrintaa waanu baraarujinaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah inta 2019-ku aanay dhammaanin aynu iska dhammayno 32-ka kilomitir, dabeetana waddooyinka kale ha la isugu tago insha Allahu tacaala. Intaa waan ka horraysiinayaa. Kelmad kaloon odhanaya waxa weeyaan degmada Sallaxley oo guddoomiye Shiine imika inala joogo, runtii guddoomiyaha iyo deegaankiisa iyo runtii deegaanka la marayaaba waxay qaateen hawl aad u weyn. Hadday tay kabkabkii waddada oo dhaynaha aanu iibinay ee degmada Sallaxley ay nagala qayb qaadatay, hadday tahay maxaan ku dhahday kabkabka laftiisa oo ay kharashka nagala qayb qaateen, hadday tahay maanta oo runtii waxaan oo gaadiid iyaga marti ay u yihiin, adhiga loo qalayo, raashinka loo karinayo, cuntada la siinayo, soo dhoweynta, biyaha, dejinta, shaqa aan aad u yarayn bay noo hayaan degmada Sallaxley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa si ay u yidhaahdaan muhiimadda halkan aynu isugu nimid howlwadeennada guddida waddada cad, oo aan ugu horraysiin doono guddoomiyaha Cabdirasaaq Wiwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaanu bisha 21-keediiba idiin sheegnay, waddadii way bilaabantay, carrakaawadii baa socotoo la dhigayaa. Hadda waxaa ku jira baabuur fara badan iyo mucudaad, sidaydu arkaysaanba. Waddadanna waxay u baahan tahay runtii taakuleen xooga oo intii ugu adkayd ayaa bilaabantoo socota. 20-ka kilomitir ee u dhexeeya Qoolcaday ilaa Sallaxley iyo 12 kilomitir ee u dhexeeya Sallaxley iyo Inaguuxa. Mudday soo socotay waddadu, waxaanay u baahan tahay dadka muxsiniinta ah ee gacan horena uga geystay, haddana looga baahan yahay inay ka geystaan, iyo deegaankaba iyo dowladda iyo cid kasta oo danaysa wixii khayriya inay ka soo qayb galaan. Iyadoo taas jirto, halkan guddidii oo dhan baan ku wada joognaa intii hawshu maanta u soo amba baxay. Waxaan idinku soo dhoweyni doonaa oo in yar idinka warrami doona Professor Maxamed Yuusuf Iqra oo aan leeyahay ku soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Sidii ay idiin sheegeen qolyihii iga horreeyey, halkani waa waddadii caddayd. Waddadan cad taariikh dheer bay leedahay. Waxaa la dhisay wakhtigii gumaysigu dalka joogay oo lagu qiyaasi karo inay qiyaastii afartanaadkii ahayd. Markaa waddadani waxay ahayd waddo aan laami ahayn, laakiin adugu dagaaladii labaadee adduunka ayaa hakiyey intii aan laamida la dhigin. Hargeysa ilaa Feerfeerna way isku xidhaa. Dabadeedna waxaa dhacday in 2012-kii dadka degaanka iyo dad kale oo muxsiniin ay la yimaadeen waddadii in dib loo sameeyo. Waxaana asala oo ibni aadanka sidiisaba noloshiisa saldhigoo ah ama horumarkiisa saldhigoo ah saddex shay baa la yidhaahaa. Shayga ugu horreeya waxa weeyaan inuu biyo helo. Shayga labaadna waa in waddooyin la helo. Shayga saddexaadna waa in tamar la helo. Saddexdaas shay hadday yimaadaan, horumarku markaasuu dhaqaaqaa. Waddadan markaa mudday siira taagtay, iminkana dib ayaa ay u bilaabatay. Waxaanan idiin sheegayaa, haddii dadku uu isku tashado, waxa weeyaan markaa wax walba waa la qaban karaa. Dalka dhinaca waddooyinka ugu wanaagsan caalamka waa waddanka Maraykanka. Waddooyinkiisa iyo tareennada xadiidka tareennadu ay maraan waxaa la sameeyey siday u dhan yihiin badankooda sannadkii 1935-kii oo busaarad aad u ballaadhani ay ka dhacday dalka Maraykanka. Dabadeedna dadkii maraq iyo roodhi baa la siiyey, waddooyinka iyagaa sameeyey, lacag badanna kumay bixin. Marka waxa weeyaan ma aha uun shardigu in lagu dhisi karo adduun oo la raadiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado marka hore in la samayn karo waxan iyadoon cidna lala kaashan la samayn karo, la fulin karo. Waa in la ogaado, dadka taasu ay ogaadaan. Waxaana ku soo gebagabaynayaa, markii hore dad badan oo muxsiniinna way ka qayb galeen, degaankuna wuu ka qayb galay, dawladduna way ka qayb gashay, oo sidaasay waddadu ku dhisantay. Iminkana insha Allah waxaan rajaynayaa inay sidii ku socoto tan iyo wixii kale ee waddooyinee kale waddanka socdaba. Waxa wanaagsan in laysugu tago, oo anigu waxaan odhan lahaa inaan laysbarbar yaacino, kolba qaar la dhiso oo markay dadka degaanku la yimaadaan dabadeedna caawimadiina lagu daro, dabadeedna la geliyo noocaasoo kale loo geleeyo, barnaamij loo sameeyo waddooyinka, kolba wixii socda la qaybiyo. Sidaynu iminka la soconno, dhowr iyo 30 kilomitir baa laamidu saaran yahay sidaynu ognahay, ilaa 32-na way ka hadhayna guuxaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa si deg dega inay u dhammaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa runtii ciddii guddida hawshan gacada ka haysa, injineerada, shaqaalaha oo runtii dabaysha iyo maaragtay hawada dhacaysa u taagan oo dhaxantaa habeenkii u seexda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida iyaduna u wareegaysana runtii ee dadaalka badan ragga u hayana, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Dadkii hore wax uga geystay waddada ee muxsiniinta ahaa ee runtii muddada hawsha gacanta ku soo hayeyna waan u mahadnaqaynaa. Dowladdana waan u mahadnaqaynaa, wasiirka maaragtay waddooyinka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha waddooyinka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Way talo iyo tilmaan iyo wixii ay awooddooda way la berber taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynahana u mahadnaqaynaa oo runtii isaga dee u idmaday raggaa inay hawshaa qabtaan. Dhammaan dowladda waanu mahadnaqaynaa wixii ay ku tareen iyo sida ay runtii hawshaa u berber taagan yihiinba. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Nimankaa mas'uuliyiintiina way og yihiin runtii. Ninka mas'uul markuu yidhaahdo shaqadayadii weeye waxaasi, way ka duwan yahay ninka doonaya moodaya in wax laga doonayo. Ninku hadduu ku waxan waa shaqadayadii, dee wixii itaaliyahay baan wax ka qabanaynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Iminkana runtii waxaan filaynaa inaanay halkii uuna ka sii wadi doonaan kolba wixii karaankooda ah. Waxaan codsi u dirayaa runtii dadka muxsiniinta ah ee hore wax uga geystay waddada, ee iminkana runtii iyo kuwa cusub ee kaleba, meel wax lagu bixiyo sida aynu ognahay wax ugu fiican jidadka. Jidkanna waa jidkaa runtii baahida weyn loo qabo. Dadkan deegaankiina runtii iyagoo dadaalaya, haddana kartidoodu, gaar ahaan dadkan reemiyiga, way iska yar yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaha meel kastaba ha joogaane inay ka soo qayb qaataan oo maaragtay nin waliba uu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba wax la baxo. Kolley uun wax way baxaan, dadkeennu ma fadhiistaan shaqa la'aan, wuxuun baa lagu mashquulsan yahay. Waxaana ugu fiican qofku inuu wixii khayr kale ee wax taraya aakhiriya adduunyo ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad Mustafa.
Hadalka intii maxay ahayd mucda ahayd amba ayn ujeeddadu ay ahayd waxaa yidhi injineerka iyo brofeseerka iyo suldaanka. Ujeeddada loo yimid halkanna waa mid qura, waa in baaq loo diro iyo ogeysiin inay waddadii bilaabmatay, loona mahadnaqo oo aan u mahadnaqno ciddii ka gacan geysatay, haddii ay tahay dadka muxsiniinta ah, haddii ay tahay dawladda oo uu ugu horreeyo maxay ahayday wasiirka waddooyinku iyo shaqaalihiisa, maareeyaha iyo dhammaan inta la shaqaysaa, agaasimaha guud, dhammaan intaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaannu halkan baaq uga diraynaa maanta oo ujeeddadu ay tahay waddadii waa aragtaano way bilaabmatee, dadka muxsiniinta ah amba qurbajoog ha ahaadaan amba qolqoljoog ha ahaadaane, intan ayaa maxay ahayday akhriya adduunkaba wax anfacaysee. Horumarku waa tan akhriya adduunkaba maxay ahayday qofkii waalidkiisa wax u baxsanaya, qofkii maxay ahayday buke ee maxay ahayday le ilaahow ma garanaysaa sadaqaddaa iigu shaafi qofka hebel iyo hebel. Waa waxa loo wada baahan yahay. Waxaan idin odhan lahaa cod dheer iyo cod gaabanba anigoo idinku soo gaadhsiinaya, waddadii way bilaabmatee, dadkii maxayday wax ka geysan jiray hore uga geystay, iminkana waa laydiin baahan yahay ee jeebka noo fura, dhagaha noo fura. Markaannu idiin nimaadno aanu idin weydiinno qaadhaankana amba aanu soo hadallo, waxaannu jecelnahay inaad si dhega fudud aad noogu dhiibtaan maxayday wixii aynu kaga qayb qaadanayno waddadaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Anigu debad joog baan ahaa, dalka joogna waa noqday imminka. Marka waxa weeye waa la iiga maarmi waayey maanta inaan qaabilo xaggii debad joogga. Waynu isogayn debad joogow, ummadda wixii debadda joogay ama deegaanka ha ahaata ama ummadda kale ha ahaatee, waataynu waddada ilaa halkaa Qool Caday soo gaadhsiinnay. Maantana waxaa la doonayaa in la dhammaystiro dadaalkii aynu dadaali jirnay iyo mid ka sii badanba in la dadaalabaa la doonayaa. Bankii baannu imika u baxnay, bankuna ciiddiisu waa jilicsantahay, waddadii hore ee bayska ahaydna way baaba'bay ku dhoweyd. Waataa carratuulka la dhigaya aragtaan, shaqo xooga ayaa socota. Waxaa la doonayaa inaynu shaqadii israacinno oo aynu nin weliba halkiisa ka guntado. Raggii hore ee waddada wax ka sameeyey waxaa suuragala in dad badani ay aakhiro jiraan maanta. Intaana Allaha u naxariistay, waynu u ducaynaynaa. Inteenna kalena ciddii inaga xanuunsanaysa iyo waalidkeen iyo ehelkeen dhammaanteen, axaadiistii rasuulku ood yaroo waddo ku soo baxday oo aad ka goysaybaa wax weyn lagu helayaa buuhi rasuulku. Maanta waddo dhan oo aynu samaynayno, aynu bannaynayno, waddo dhul fog tegayso oo ummadda nin walba wixii uu u baahan yahay uu u sakhiraysa ayaynu wadnaa. Waxa aynu leenahay waa laga qayb galay iminka dhaqaaqa aanu dhaqaaqnay, dawladdu way ka qayb gashay, Ilaahay haynoo barakeeyo, dadkuna wuu ka qayb galay, Ilaahay ha barakeeyo dadkana, nuur iyo nashaad iyo kamaal iyo qurux Allah ha ugu deeqo. Waxaynu leenahay Ilaahay hayna barakeeyo dadkeenna debadda, Ilaahay carruurta haynoo barakeeyo oo ooryaha Allah haynoo barakeeyo oo cadowga iyo umuuraha Allah haynaga hor joogsado. Soo dadaala, waa in la israaciyaa. Haddii aan shaqadaynu wadnaa waa kolka bullaale geela laga waraabinayo oo qolihii la ridayn jiray ee laysu tuuri jiray, saddex nin afar nin bay isdaba joogsan jirtay. Haddii aan okholaa si wanaagsan loo ridin, Xasan Tarabi markii uu ka hadlaayay halkan Geeloo dixda laga waraabinayo mardaadiga okholahay barteen maabka loo riday ee kolkay midigtu keenayso ay midig ka qaadayso in makiinad iyo wiish wado ayay badowdu moodaa buhi. Badowduna waa reer magaalka markaa. Awal hore reer miyigay ahayd, laakiin waa reer magaalka markaa badwaan noqday mar haddii Hargeysa okholii la afgaran waayo dadku ay yaabeen. Marka okholuhun baynu si wanaagsan u ridaynaa, annaguna halkan aanu ka shaqaynaynaa. Siigada nagu dhacaysa Ilaahay mooye cidaannu wax kaga doonaynaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha noo saara, idinkana ha idiin saara. Waa soo dadaalaysaan, waxa laydinka baahayay rag iyo dumarna waa garanaysaanoo mid la sheegaya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. De kolley waxaan filayaa waxaynu socnaa waddadii oo bilaabantay insha Allahu. Kolleyba odayaashii iyo injineeradii iga horreeyey iyo salaadiintu way ka hadleen. Kelmaddeeda waa baaqun, ama qurbajoog ha noqdo ama ganacsato ha noqoto ama muxsiniin kale ha noqoto, waxaanu leenahay in ka soo qayb qaata insha Allah bismillahi tacaala. Waa ajar jaariya, mar kastoo la maro sadaqa inoo socoto weeyaan, isku xidhkii weeyaan. Dad bukaa aad iminka haddii la soo qaado oo ay waddadu furan tahay oo samaysan tahay, iminkaba intaa samaysan waa laga faa'iiday oo faa'iidooyin badan baa ku jira, hadday ganacsi tahay iyo mid kaleba hadday tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa baaq u dir oon idhaahdo dhammaantiin ka soo qayb qaata. Waddada waa inoo bilaabantay, si fiican ba u shaqaynaysaa. Dowladda waa u mahadnaqaynaa, ciddii hore ka gacan geysatayna dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala munaasabaddan maanta inuu kulmiyey. Mar labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa guddiga dhismaha waddada cad ina guuxa Hargeysa. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo maxaan ku dhahay mar walba inagala qayb gala baraarujinta bulshada ama maxaan ku dhahay ururinta qaadhaanka. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa oo kale cid kastoo ka gacan geystay, xukuumadda iyo dadweynaha maxaan ku dhahday ka soo jeeda deegaanka iyo dadka kale muxsiniinta ah ee maxaan ku dhahday ka gacan geystayba. Runtii waddadan dadaal fara badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Cid walba waxay gashatayna Ilaahay baa ka tisaaysiin doona, miisaanka xasanaadka u saari doona. Dadka deegaankan runtii lama canaananayo, waa dad aad u tamar badan. Marka la eego dhismaha waddada xooggii faraha badnaa ay geliyeen, marka la eego waxbarashada degmada Salaxley oo muddo 16 sannadood gacanta ku hayeen, marka la eego cusbitaalkii weynaaye maxaan ku dhahday haweenka gaaroodi dhiseen, marka la eego maxaan ku dhahday adeegyada bulshada ee dadka degaankani uu sida gaarkaa isugu xilsaaray, runtii waxay muujiyeen wax aan runtii Somaliland in badan oo ka mida ka soconin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim, maadaama imika waddada dhismaheeda aynu gacanta ku hayno, in ay dadkaasi qaadhaanka si firfircoon uga soo qayb geli doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim inaan culayska lagu eegin guddiga dhismaha waddada oo dhammaan bulshada deegaanka iyo dad kale muxsiniintiiba ay ka soo qayb galaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Waanan anugu hubaa inay insha Allah bidnillahi kariim si dhow inoola shaqayn doonaan oo ay qaadhaanka usoo ururin doonaan oo ay weliba haweenkii firinfircoona u soo dhaqsan doonaan. Waddadan iminka inta inoo samaysan baan dareemaynaa deegaankan noloshiisa waxay ka beddeshay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim maalintan waddada inay guxa gaadhsiinana deegaankan in maxaan ku rahday ay isbedeli doonto dhammaan maxaan ku rahday habka imika wax uga socdaan ay wax iska bedeli doonaan oo bulshada dhaqaalahooda dhan uu kor u kici doono, dad fara badanna maxaan ku rahday ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Waddadani faa'iidada kale leedahay imika aanu dareemayna waxaa ka mid ah, imika waxaynu joognaa bankii, baabuur aad u fara badan oo maxaan ku rahday u talowda dhinaca Itoobiya ayaa waddadan isticmaasha. Marka waddadani waa waddada ugu culayska badan leh marka laga yimaado Wajaale ee ay Itoobiya iyo Somaliland wax isaga gudbaan. Marka gaadiidkaasi waa gaadiid aad u fara badan oo tareenlayaal oo isjiidanaya. Markay Qoolcday soo gaadhaan bay dhinaca banka u baydhaan. Waxay baabiiyeen dhammaan degaankii dhuldaaqsimeedkaa o dhan bay baabiiyeen. Waxaan hubnaa waddada haddaynu samayno in degaankaa ay baabiiyeen oo dhan uu nabadgeli doono oo khasaaruhu intaa ku koobi doono insha Allah bidnillahi kariim. Marka waddadani waa wadda reer Somaliland, waa wadda Somaliland dhaqaalo badan soo gelisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim xukuumadduna inay si gaara u qiimayn doonto maadaama ay wasaaraddii si dhow inoola shaqaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga anigoo ay oo la yidhahdo Yuusuf Jaamac Heebaan, waxaanu ka hadlaynaa awaamiirta waddadan lagu samaynayo, annagoo ugu mahadnaqaynaa inta la timi iyo inta noo waddaba. Waddadu annagu waxaanu nahay deegaankan degmada Salaxley, waxay waddadu noo tahay nolosha koowaad ee keliya ee dee ummaddu ay ku nooshay. Waayo qofkii xanuunsanaye muddada dhan baabuurka lala sugaaya ama dhiidhi ka gelaya ama aanu meel mariyaba helaynin, dee iminka miridhu u soconaya magaalada Hargeysa. Inta noo hadhayna haddii insha Allahu ay lanoo dhammaystiro, waxay noqonaysaa meesha keliya ee halbowlaha ah ee laga ceeshi kara ummaddu ay ku noolaan karto, qayb waxbarasho, mid caafimaad, mid deegaan, mid xoole iibiyeed.
Intaba wallaahi aad bay ugu fiican tahay waddadu waddanka noloshiisa. Marka waan ugu mahadnaqaynaa inta noola timi iyo inta adeegga nagu caawisayba. Dadka deegaanka ee bulshada ee banka iyo Salaxley iyo degmooyinka iyo tuulooyinka yaallana, nin waliba halkuu joogay inuu ka soo guntadaado hawl iyo hanti iyo waxtarba uu la yimaado ayaanu leenahay, oo laga kaco fadhiga. Qaybta ugu horraysaana iminka ay bilowday waddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qalabka iminka shaqaynaya waa 12 iskarogo waaweyn. Waxaan ugu baaqaynaa iskarogooyinka kale ee deegaanka iyo kuwa kale ee Somalilandba dhammaantood inay ka soo qayb galaan ay yimaadaan. Runtii waxaa jira rag kale oo iyaguna noo qalab noogu ballan qaaday, sida Cumar Caydiidoo kale oo cagafyada qaar markay iskala bixinta gaadho insha Allah isna yidhi waan keenayaa. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilligiisna waa soo dhow yahay, waa ka sugaynaa insha Allah. Dhammaantiin waa wada mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.